Gaalkacyo oo laisku hor fadhiyo iyo ciidankii ugu badnaa oo heegan buuxa la geliyey, xilli Saciid Cabdulaahi Deni amarka madambeeso uu ku bixiyey in la weeraro ciidanka BSF ee ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, waxaa markaasi mar kale Saciid Cabdulaahi Deni uu dhabarjab weyn uu kala kulmayaa ciidankii ugu badnaa oo u diray markaasi inay weeraraan ciidamada BSF oo ku biiray garabka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi laga dareemayo iyo xaalad colaadeed oo laga soo sheegayo, xilli saacad walbaba laga cabsi qabo in dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka amarqaate Saciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi ku dhex maro. Xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oola sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo, iyadoona si weyn halkaasi ay kaga soconayaan dhaqdhaqaaqyo si weyn looga akhrisan karo in markaasi xaalad colaadeed ay halkaasi ka dhacdo, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni uu amarkii ugu dambeeyey uu ku bixiyey markaasi in la weeraro ciidanka BSF ee ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo. Ciidankii ugu badnaa ayaa uu Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi u diray in ciidankan ay weeraraan, iyadoona ay ugu dambeynba ciidankii la qorshaynayaba markaasi inay weeraraan ciidamada BSF ay isku dhiibeen garabka dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay si cad ay kaga dhawaajiyeen inaanay marnaba u cuntami karin inay weeraraan walaalahooda, sidoo kalena ay garabkooda yihiin. Tallaab kasta oo uu Saciid Cabdulaahi Deni uu iskugu dayana in markaasi dagaal uu kaga dhaliyo gobolka Mudug aysan suurtageli doonin, iyaguna ay yihiin markaasi kuwa si weyn kaga soo horjeeda arrinkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana tani ay ku noqonaysaa dhabarjab kale oo weyn, maadaama maalmo ka hor sidaan oo kale ay ku dhacday, iyadoona ciidan markaasi loo diray inay weeraraan ciidamada BSF ay isku dhiibeen markaasi isla ciidanka BSF, sidoo kalena ay ku biireen garabka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa si weyn u laba qaraxday, iyadoona gebi ahaanba ay Puntland ay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana toddobaadyadii u dambeeyey deegaanada maamulka Puntland si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, xilli sidoo kalena hub urursigii ugu xooganaa laga dareemayay magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, haatan xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha ka sii baxaysa, iyadoona saacad walba laga cabsi qabo in markaasi Gaalkacyo ay martigeliso dagaal foolkafool ah oo halkaasi ku dhex mari kara ciidanka amarqaate Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya ka amarqaatay iyagu markaasi halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa looga digay tallaabo kasta oo dagaal hurin karta in markaasi uu ka dhaliyo gobolka Mudug, iyadoona si cad loogu wargeliyey in Saciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaqyada iyo ciidankan tirabeelka ah oo uu markaasi ku daadguraynayo magaalada Gaalkacyo uu ka fiirsado. Haddii aysan taasi dhicinna, dhib kasta oo ka dhasha uu qaadan doono mas-uuliyaddeeda Saciid Cabdulaahi Deni. Lama oga xaalka halka uu ku dambayn doono, hase ahaatee xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid marba marka kasii dambaysa kasii darayso. Adigu sidaad u aragtaa? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Labaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed traumada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay, bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcan inaad qoryo isku diibsidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulman tahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay.
Maanta qori buu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhallinyaro ah buu sheegayo raacayo. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhallinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna. Marka waxaynu u baahannahay marka dhowrka ugu muhiimsan oo dhallinyarada aan ka rabo waxa weeye, kow, inay isu qaabeeyaan jihaynta bulshada iyagoo u maraya aaladaha casriga ah, inay qorshe ka yeeshaan sidee bulshadooda u jihaynayaan, dhinaca wax soo saarka ugu jihaynayaan, dhinaca dowladnimada ugu jihaynayaan, dhinaca kala dambeynta iyo horumarka ugu jihaynayaan. Dabcan jihaynta bulshadu waa qodob xasaasi ah oo u baahan si fiican in loo ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay dhaqankeena suuban inayna ilaalino oo isagana culays badan uu ka jiro, maxaa yeelay aaladahaasi waxay abuurayaan dhaqan xumo fara badan. Waxaad ogtihiin waddamadii teknolojiyadan soo saaray oo dhaqan ahaanna dad muslimiin aan u badnayn ama dad maaragtay conservative ah oo mujtamac furan ah ayaa hadda qaylo ka taagay. Waxaad ogtihiin dalka Australia waxaa laga mamnuucay 16 sano wixii ka yar inuu social media isticmaalo. Waxaa sidoo kaleeto maalin dhaweyd ku dhawaaqday dalka Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, oo iyadana mamnuucday oo khatartii aragtay. Iyagoo khatarta hadda ay arkayaan dhaqan xumo keliya maahane, ardadiibaa hoos u dhacday. Maxaa yeelay dhallinyaradii waxaa la yidhi maalintii 9 saac ilaa 10 saac oo waktigiisa ka mida social media ku jira, performancegii waxbarashadiisa hoos u dhacday, danihii laga lahaa mustaqbalka iyo doorku qaadan lahaana hoos bay u dhaceen. Marka annaga waxaa soo baxaysa ummad isu haysata inay aqoon-yahan tahay oo haddana ummi ah. Iskuulaadki waa dhigtaan, laakiin waktigiisii waxaa qaatay entertainment. Maalin dhaweed, inkastoo wasaaradda weli la kulmin, waxaa aada buuq uga dhacay baa yidhi imtixaanadii. War maxaa dhacay baa uga dhacay? In yar baa layga sheegay, waa hubin doonaa. Waxaa la yidhi laba arrimood buu uga dhacayoo qishkiina waa la adkeeyey, imtixaankana waa adag yahay. Yani nin hadda in imtixaanka qishka la yareeyo diiday, horta muxuu imtixaan ka soo doonay? Haddii wixii imtixaankii loo sidii loo dhigay uusan ka bixi karinna, muxuu rabaa inuu u gudbo? Caqabadaas marka waa caqabadda internetku keenay. Ardaygii wuxuu rabaa in loo fasaxo taleefonkiisa oo WhatsApp loogu soo diro imtixaankii oo ka shaqaysan. Inkastoo hadda aan ka hortegayn oon dhegaysan doono dhalinyarada versionkooda oo weli aanan hubin, xilligaas waddanka waa ka maqnaa, laakiin waxaa ii maqlay inuu crisis ka jiray. Marka ani waxaan is leeyahay arrimahaas waxaynu u baahan nahay dowlad ahaan, weliba dhalinyaro ahaan, inaan xalal ka gaarno. Annaga bulshadeennu way kobcaysaa, awooddeeduna way kooban tahay. Waxaan rabnaa inaan waktiga aan shaqaynayno ay ka badato waddamada horumaray intay shaqeeyaan, dhinaca wax soo saarkeenna dhaqaale, dhinaca wax soo saarkeenna fikir iyo dhinaca u adeegidda bulshadeena. Marka runtii waxaan aada u rajaynayaa kulankeenaan inuu saldhig u noqdo dhalinyaro badan oo hal abuur ah inay fursad u heli doonto sidii aan u dhiirigelin lahayn. Waxaan dowlad ahaan rabaa inaan idiin ballan qaado in qorshayaal gacan inagu siinaya doorkiina hoggaaminta inaan qayb ka qaadan doono, inaan wasaaradda iyo wasaaradaha kaleeto qorshayaal dhab ah oo horumar sameeya inaad dhowaan aada arki doontaan. Waxaan rajaynayaa wada shaqaynta dowladda iyo dhalinyarada inay sii xoogeysato. Waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka laga gaara dhinaca sportska oo runtii ah tuulasha ugu waaweyn ee horumarka bulshada lagu sameeyo, oo ugu muhiimsan tahay isdhexgalka, isbarashada iyo ra'yi iswadaarsada. Dadku haddayna is aqoon meelo isugu imaan, ra'yiyo kala duwan siday u wadaagaan ba adkaan doonto. Waxaan ka shaqayn doonaa isdhexgalka bulshada inuu xoogeysto, khibradaha dhalinyarada ay isweydaarsanayaan inuu aada u bato, kuwa dalka ee Puntland gudihiisa, deegaanada kale Soomaalida iyo dibaddaba inaan xoojinno awooddeena inkasta ay la ekaato. Waxaan xoog saari doonaa kor u qaadidda wacyiga dhallinyaradeenna ka shaqaysa hay'adaha amniga ood aragteen isbeddelka ku dhacay, booliiska isbeddelada lagu sameeyey. Maxaa yeelay marar badan baan ku celinay, amniga aan rabno inaan sugno maaha amnigii waagi hore. Waxaan rabnaa amni dad xadaaro leh inay la shaqeeyaan. Marka waa inay noqdaan dad iyaga la jaan qaadi kara u dhow.
Inay xaggii aqoonta iyo xagga tiknolojiyadaba ay qeyb ka qaadan karaan. Waxaan rabnaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo runtii difaaciina saacad walba u taagan, waxay dowladdu u qorshaysay tababaro joogto ah iyo qalabeyn joogto ah iyo awooddooday sidii ay u kobcin lahayd. Waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inay u qeybsanaato kuwo dadka ka difaacaya cadowga, kuwo dadka ka difaacaya amnigooda gudaha, iyo kuwo u adeegaya qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, waxbarashada, adeegyada kala duwan ee bulshada, iyo kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo beeraha iyo xoolaha iyo qeybaha kala duwan. Waxaynu rabnaa qof reer Puntland oo dhalinyaro ah inaysan ku dhicin shaqo la'aan iyo fursad la'aan. Qodobka ugu weyn waxaan rabnaa wacyigeena inaan kor u qaadno, doorka dhalinyarada inaan. Waxaynu u baahannahay amniga magaalooyinka in ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo. Dabcan waxaan rabnaa marka hay-adaheenna cadaaladda inaan xoojino oo dad aqoon leh ka shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay dhalinyaro badan oo samawadayaal ah inay bulshada ka dhex shaqeeyaan. Dabcan waxaan soo kordhin doonaa waxyaabaha social workerska ah, volunteerska, in bulshada loo abaabulo inay dadkooda u shaqeeyaan. Aan rajaynayo degmooyinkana inay doorkaas cayaaraan iyo horumarkeeda. Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garoowe oo runtii muujiya shucuurka iyo ilbaxnimada Puntland meesha laga dheehanayo, maadaama ay Puntland ay caasimaddu tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaro matalaysa dhammaan gobollada Puntland inay ku nooshahay oo suurad qurux badan oo xadaaraya ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah degmada uga mahad celinayaa bilicda iyo goobaha quruxda badan ee dhalinyarada kusoo bandhigi karaan. Waxaan uga mahad celinayaa qorshayaasha ama dowladdu ama hay-adaha kala qabtaan ee tartanada dhalinyarada, hadday tahay kuwa sports, hadday tahay kuwa fanka, hadday tahay kuwa hal abuurka. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada runtii weliba da-da yar ee maalgelinta faraha badan ku sameynaysa sectaro aan dadkeena waaweynaa ay hore u aqoon oo soo jiidanaysa indhaha dhalinyarada, una horseedaysa inay deganaansho ku noolaadaan. Maxaa yeelay hanqaltaaga dibadda waxaa loo aadaa waa laba shay dadkeena Soomaalida: ama dano dhaqaale u aadaa, ama nolol ka duwan noloshuu haysto oo ka qurux badan buu aadaa. Labadiiba inaan dhulkeena laga helaa rabnaa. Waxaan rabnaa inuu shaqo sharaf la helo. Waxaan rabnaa dhul qurux badan oo wanaagsan oo leh caafimaad iyo waxbarasho wanaagsan inuu helo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhalinyaro fara badan oo reer Puntland ah oo hay-adaha kala duwan ee kuwa gaarka loo yahay, kuwa dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba ka shaqaysa, inay ayaantan dambe noqotay moodo in qoysaska banaanka loo saaro. Arrintaas waa ka digaya runtii. In badan oo ka mid a dib bay usoo noqdeen, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dad isku dayda weeye. Dhibaatada uu qofku leeyahay waxa weye hadduu meel tago xataa uu khalad galo waa u ammaanaya. Mahmaayo xunxun baan leenahay oo weliba koonfurta ka yimid oo waxaa lihi muduldume muduldume kama naxmo saasa. Hadduu baxar ku jiro xataa qof ku sheegi baa meeshaan ka joogo oran maayo. Marka waxaa la rabaa in runta la isu sheego. Runtii dibadihii waa lagu dayacan yahay, duruufo adag baa ka jira, dhaqan xumo badan baa lagala kulmay. Dhaqaale Soomaaliya laga sameeyo dalka dibaddiisa laguma maamuli karo. Waagi hore laba halisood baa nagu soo socota. Dadkii waagi hore dibadda u bixi jira maca qoysas dibadda nolol ka samaystay ahaan jireen. Hadda laba khatarood baa soo baxday. Dad dhalinyaro iyagoo keligood intay soo noqdaan inta waxay ka shaqeeyaan raba inay Yurub, Maraykanka carruurtooda ku biilaan ama dowladda u shaqeeyaan, waa dhib. Iyo dhalinyaro hal ka shaqeyso wadamadan dariska geynaya meel aan dee dakhli ka soo gelayn uu rabo inuu halka biilo. Waa laba khatarood oo xoog leh hantida dalkan ka baxaysa. Waxay taasi diideysaa kobaca dhaqaalaha iyo deganaanshaha ay caqabad ku noqon doonto. Waxaan u baahannahay wixii bannaanka laga helay in gudaha laga helo. Kuwo badan baan arko ku marmarsoonaya tacliinta weyn waxaan u baahnay. Arrintaas waa been. Dadkiina quruxda badan halka jooga, hay-adaha dowladda u shaqeeya, xoogga dowladda ah, 90% waa dadkii gudaha waddanka ku bartay waxbarashada, iyadoo waxbarashada hadda jirta ay taasi ka tayaray, maadaama anugu aan backgroundkaas lahay. Nina ima oran karo maanta tacliinta markaan arkay duruuftii sagaashanada tacliinta dadka lagu soo saaray, horumarka ay gaareen hadda markaan arko, qaar wasiira ah, qaar xirfadooda aada u sarreyso, qaar wadamada kaleeto hadda shaqo loogu qaatay, markaan arko waxaan aada Ugu kalsoonahay xilligaasi xilliga hadda lagu jiro inay hadda waxbarashada fiican tahay, maxaa yeele hadda waxay haysataa wax badan oo support garaynayo. Haddaanan waagaas textbooka keliya ku filnayn, maanta waxaa la haystaa information age, internetkii baa yaalla, qofku isagaas wax bari kara. Aqoontu maanta uma baahna xataa in fasalo la tago. Marka dadka taa ku marmarsiyoonaya waa arrin aan waxba ka jirin. Marka waxaan rabnaa bulsho degan inaynu abuurno. Waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan oo hadalkay kusoo gabagabeynaya, amniga iyo xasiloonida iyo dowladnimadu wax dad gaara u yaalla ma aha, waa waxaynu wada leenahay. Wax dad gaara ay wax yeeli karaanna ma aha. Hadalkaas warcad maaha ya dad gaar ah waxa dadkaan wada leeyihin wax ma yeeli karaan. Waxaan rabaa dadka wadaleh inay ilaaliyaan. Qodobkaasna waa qodob muhiim ah. Dhallinyarada meel kasta ay joogto, miyi iyo magaalada, nin si waxun sheeg ah fursad ha siininin. Nin si xun wax u sheegaayo fursad ha siinin. Waxaan ku celinayaa dhallinyarada, waa baahanahayna baktiga ha u cunin.